Dadaalada lagu burburinayo jabhadda magaalada Laascaanood ayaa midho dhal ku dhow, iyada oo la filayo wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac iyo guddida nabadda ee Somaliland inay ku kulmaan magaalada Jigjiga. Haddaba maxaa laga filayaa inay kulankaasi ka soo baxaan ay markii ugu horreysay isku hor fadhiisanayaan dhinacyadu? Goorma ayuu qabsoomayaa? Sidee ayaa se loogu qanciyey Garaad Jaamac Garaad Cali inuu soo hor fadhiisto guddida nabadda ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Laba garaad oo ka tirsan bariga Sool ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka waddanka Itoobiya, iyada oo la filayo halkaasi inay marka hore kaga qayb geli doonaan caleemasaar isim dhaqan oo ka dhacaya gobollada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Balse ilo wareedyo kale oo ka madax bannaan Xogogaal ay heshay ayaa sheegaya in ujeeddada rasmiga ah ee ay halkaasi u tageen ay tahay sidii ay wadahadal hoose ula yeelan lahaayeen guddida nabadda ee Somaliland, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Jigjiga, sida oo kalena la kulantay dhinacii kale ee isimada dhaqanka beelaha Ogaadeen, kuwaasi oo si weyn ugu dhex jiray labada dhinac. Guddida nabadda ee Somaliland ayaa sida xoguhu sheegayaan dhaqaale fara badan ku bixisay sidii ay dhinacyadu gogosha isugu iman lahaayeen loona soo gebagabayn lahaa xurgufta u dhaxaysa Somaliland iyo bariga Sool, iyada oo arrintaasi ay muddo socotay, hase yeeshee ay haatan dadaaladaasi midho dhal ku dhow yihiin. Garaad Jaamac oo si weyn uga soo horjeeday Somaliland, inta badanna lagu yiqiinay inuu weeraro, ayaa ka aamusay muddooyinkii ugu dambeysay oo aan haba yaraatee soo hadal qaadin, iyadoo uu ka gogoostay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, fadhigiisuna uu haatan yahay Garoowe, iyadoo ay si weyn dhinacyadu ugu dhex milmeen damacyada ishuwan ee ku hirdamaya magaalada Laascaanood. Ilwareedyada ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyadii ka socday muddooyinkii ugu dambeysay deegaankaasi inay si weyn uga soo horjeedeen isimada dhaqanka badigoodu. Garaadkan beelaha Dhulbahante ee guud waxaa la socda oo ku lamaansan Garaad Mukhtaar oo kala qaybgelaya labada kulanba. Wakhtiga ay sardiyayaan guddida Somaliland iyo garaadada bariga Sool ayaan la ogeyn, balse waxa ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan in kulankaasi ay goobjoog ka ahaan doonaan isimada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo halkaasi ku dhexdhexaadin doona labada dhinac. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu dambayntii ku qancay inaanay sii socon karinin colaadda bariga Sool iyo Somaliland inteeda kale, taasi oo ay halgankii wax midho dhal ah haatan ka gaadhi waayeen. Shakhsiyaadka haatan majaraha haya ee jabhaddan hogaamiyaana waxa aanu la dhacsanayn sida ay wax u wadaan tallaabooyinka iyo muraad qumsiga Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ayuu uga soo horjeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waana sababaha keenay inuu haatan Somaliland isu dhiibo oo soo hor fadhiisto guddida nabadda sida la saadaalinayo toddobaadada fooda inagu soo haya. Waana ujeeddada ugu weyne safarka labadan garaad uu salka ku hayo, balse waxa ay ku toosiyeen inay ka qaybgelayaan munaasibad lagu caleemo saarayo isim dhaqan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Wixii weeraraha ka soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.